Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada applicationkeenii chatting appka ahaa. Marka waxaa ku sameynaynaa sida caadiga React oo markaa isticmaalayno Firebase aan la isticmaalaynaa. Marka insha Allah stylekan waxaa isticmaalaynaa Sass iyo sidoo kale Tailwind CSS. Marka markii horeysa waxaan ku bilaabanaa inaan pageska aan sameyno, soo hore usoo sheegnay. Marka already waxaa imaanaysaa appkii mouse oo qaybta. Marka waxaa ku apply gareynaynaa inaan isticmaalno React Router. So React Routerka markaa isticmaalaysa, marka ugu horeysa appka waxaa kusoo wrap gareynaysaa, waa soo dhex gelinaysaa browser router, waxaa dhex gelinaysaa marka appkaada. So then waxaa isticmaalaysaa routes adoo imaanaya marka appka. So marka intaa imaanaysaa, intaas bedeleynaa right now. Okay, so waxaa sameyn doonaa marka waxaa dhihi doonaa routes. So mar walba wax walba soo import garay. Hadeertaan browser routerka I think waa soo import garay, as you see. Kuwaana marka soo import garay, control space enter. Kadib waxaan leenahaa route kala duwan, routes kala duwan aan sameynaynaa. So React course-ka free waaye 100%, kasoo bilaab alif ilaa ya. Course-ka waa booqan, waxaa booqan kartaa website hirjaab.com. Sidoo kale qaybta playlist YouTube-ka waa ka arki kartaa. Okay, so waxaan leenahaa marka route path. So sidii caadiga wixii React Routerka chapter dhan aan ku qaadanay marka laga hadlayo qaybta markaasi website. Okay, qaybtaas marka si fiican soo fiiri. So password marka wuxuu noqonaya sida caadi laisla yaqaano forward. Kadib waxaa sheegaysaa elementiya lasoo muujinayo. Waxaa leenahay element equal brackets furaysaa. Tusaale h1 oo kale aad ka dhigi kartaa, waxaa dhigi kartaa home page. Okay, page kale samayn kartaa, waxaa dhigi kartaa about page, waxaa dhigi kartaa qoraal, waxaad ku qori kartaa component yaa badanaa la soo celiyaa qoraalka, laakiin hadda idinka idinku tusaya dabcan. So route-ka soo import gareynaa. So wax walbana waan sharaxaynaa, at same time na dee advanced waay course project dabcan. Okay, so saa ujeeda marka home page waaye. Haddii aan dhaho forward slash about, kadib forward yani about haddaan dhaho, about page kala geenaa. So as a page ahaan dabcan. So dhuna component yaa soo celinaysaa meeshan sida caadiga ah. So let's see home page-ka. Meesha waxaa noo yaalo kuwaana dhan ay noo yaalo kuwaa marka componentska home waa soo. So home page, pages folderka ku samaysanaysaa. Waxaa leedahay marka home.jsx. Okay, as you start, then halkaana kusoo import gareyn doonaa, waxaa dhihi doonaa home, control space enter. Okay, so to soo qabaay. Let's see, open it here, control space enter. So marka pageska aan sameyno, marka maadaama pages aad u socono, so waxaa sameynayno right now waxaa waaye inaa pages aan sameyno. So let's do the pages here. Folderka imow, waxaan leedahay about.jsx rafc waa koobiyeysanaa, saabaanta dhan aa u qorin. Okay, you have to save your time. Okay, so then in about page, content page, sign up, login. So pages badan aa u baahannahay. Let's see, paste, control space enter. Okay, as much as quickly. So sign up jsx, paste, control space enter. That's the easiest way you can make a component. Login, let's see, login hal page noo ka dhigi karnaa. Loginkii sign upka sida caadiga ah oo soo yaraarnay, laakiin inta badan si markaa kugu fududaato laba page aad ka dhigi kartaa, laakiin hal page aad isticmaali kartaa. Okay, as usually hal page oo login and sign up. Okay, so intaas page as I know intaas u baahannahay right now. Page kale oo jira some chat pages out one oo chat page ahaa, yani application dhan meesha tuu muuqan lahaa some chat jsx rfce. Yeah, so intaana sameyna. Marka waxaan imaanaynaa appkeena, right click, close others, waxyaalaha kale iska xir. Okay, waxaan leenahay pages, waxaa pageska. So waxaan sameynay home, about, let's see, yeah. So about marka component soo jiray, sorry, waxaan isbedelay, control D. The first one wuxuu noqonaa marka about. So inaa xirmeen, sorry.
Inaa xiriso ma ahayn, because control space badanaa markuu kuu furan shaqeynaya actually. So markaa furaysidna space camal wax la sameey suu kugu sii furnaa, haddii kale automatically uu xirmaa. Sababta uu xirmaa waa intaas. So about page, contact, okay, slash us waa dhigi kartaa, like contact iska leenaa right now. Waxaa leenaa marka contact, sorry, container iisoo import jiray contact, soo xiraa control space. Okay, open jiray. You have the capital one. Dib oo sameynaya, balse capitalka ma qaadanayo. I don't know, but capital one aa soo import gareynaa. Okay, and the other one wuxuu noqonaa sign up. Waad ka gudbi kartaa haddii pages aad sameyn karto. Pause today, pages sameey please, isku day please. Waxaa la wax walba isku day waa. Haddaad mar projectyada hore aad la socotay, projectyadan pages haddaa iyadaba sameynaysa xogo yar, you need to change just kan capital. Okay, the name outside smallest kara is okay. So login, yeah, login isla markii waa qora qoraalka, yeah, as quickly as possible. So inaa qoro xitaa ma maleynin, but okay, still using small letters ma isbedelaya, caadi gacanta ku qoray ma jida. Okay, what else? So auth pages white one, kuwan waxaan leenahaa front page also say. Okay, auth pages jire. So waxaan leenahaa sometask waxaa si u yar aqoonsano something. Waxaan leenahaa marka route path some task, some chat, sorry, some task. Project kalena waa soo wada insha Allah, asina aad u weyn oo a lot of stuff aan ku baranayno projectkaas gudihiisa. So let's see some chat pathkaas la aada, laakiin forward aa laho, sorry, componentia asina some chat la u bixiyey. So let's see, waa kana import jiray. So kana automatically self kala suyaan. Okay, intaas waa marka pageska. So you have to check all of them, laakiin hadda waa ka soconaa. Marka ugu dambeyn waxaan ku darayna not found, maadaama projectkan project fiican uu yahay, project weyn uu yahay. Xitaa ani haddaa userkii aan kusii kala soo aan kusoo jawaabi karo dabcan sida caadku caadi u shaqeynaa. Ha ilaahu insha Allah inay wax uniisa qortid. And marka let's see, not found aan sameynayna, macnaha waxaa ka wadaa haddii page kale aa aadid in marka not found lagu saaro. Marka waxaan dhehnaa not found page component amaana sameynin. I'll do it right now. Haddaa sameynaya marka pages ka kamid ah dabcan sida caadiga ah JSX RFCE. So copy paste ani aada u isticmaalaa, so markaa la yaabin. Okay, then that's it, intaas waaye. So not found, not found saana ka dhigana page yani for, no, sorry, sorry, asterisk waaye, yani not found markay noqoto waa asterisk, yeah, asterisk, sorry, yeah. Inaa combo inaa route aad u filayo. Okay, let's refresh. There may be like inaa wax soo import garaynin ciladaa fiirina, caadi u fiirinayna. Yeah, not found. Yeah, haddaa soo xasuusta, haddaa not found sameynay, mana soo import garaynin, I think saasa filaya. Yeah, mujida. Okay, you have to get a lot of stuff, waxyaala badan inaa fahmi jirta la rabaa marka wax badan uu kaa khaldamaayo. Okay, waxaa markaa route aad jirin, waxaa dhihi doonaa about slash us, not found really socona mujido. Page aan style garaynayna, don't worry, and style fiican oo sameynayna. So let's start with the home page. Marka home page aan ku bilaawno. Home page waxaa ku jira already componentiyada waa kuwaana. Okay, waxaa sameynaya inaa magacyada dhan soo yara copyeysto sawirada kugu jeeday copy weeyaan, waxay si waqti aan u ilaalino, I think. Let's see, copy.
Let's see, copy. Yeah, that's it. Let's jump to the home page. Okay, fragment ya 11 ama div isticmaal, waxaa isticmaali kartid oo markaa kugu fudud, adeeg kugu xiran tahay. Marka home page waxaa lasoo import gareynaa dhammaan wixii marka ay haysatid oo component home page kasoo muuqan lahaa, sida navka, all of them inta aad soo import gareyna horena aad kugu sharax. Okay, let's see nav bar. Sorry, falarti out. What? Sorry, shift aa qabanayna. Af carabi aysan, sorry, isbedelaya calaamadaha af carabi haddii uu saaran xitaa. So automatically soo xir. Okay, calaamadaha xitaa hal mar asina fiina. Okay, ujeeda. So wax maanta dhan la qorqoraya ma jiro. So go past, let's see is later. Okay, go past, hero, go best. Waa ujeedaa hero kor rajeynayna, don't worry. Features duchess soo koobiyey, waa mid kali duchess aad soo koobiyey, but it's okay. Footer ma waxin soo. Yeah, that's it. Intaas waaye, intaas waaye. Marka wax filaya inaa fahanteen. So suuxda marka waa kana letterkan hoosteen, all of this intaan u baahnaa. Under space. Oh, xiraya miya? Soo furo homekii ma control space, control space. Wuu xiranaya sina. Import aa dhihi kartaa, saana dhihi kartaa. Haddii uu xiran yahay, waxaas aa ka walwaleyso, saana dhihi kartaa. Laakiin haddaa taa haddoo kale saas samayn kartaa. Ujeedaa kameylaya waxaa waaye inta la soo gudbiyana. Control D, features, good. Newsletter wixii furan fureen, wixii kalena let's go adhena. Okay, control space inta the other last one, footer inta. Okay, the other last one, footer inta. Okay, intaas waa. So let's come to your home page. Waxaa ujeedaa navbar, hero, features, newsletter, footer. So pageska kale qaybta markaa Somchat aa galno, runaantii hadda ma qoreyno, yani wixii isku dhex yaacinayno. Somchat markii la galo pages badan waa asina and step by step u wadi doonaa, don't worry. Laakiin hadda pageskan aan design gareyno. Okay, I'll start with the navbar. And navbarka markaas aa ujeedaan logo iyo intii laisla yaqaano waaye. Marka waxaa dhihi nav, so waxaa dhihnaa div, like div aa gelinaya ama image is qori kara. So kadib ul, ul ka waxaa ku xido li, then li. Marka li xitaa waxaa waaye linka ku xido, kadib li waaye. Okay, kadib li. So time is like saddex xaba camal ya, intaas waaye. Balse every li waaye, so everyone inuu li wato waaye. So linka ka wada, sorry, every li waa inuu link wato. So that's what you wanted. So HTML CSS course free waaye. Haddii HTML CSS xogo yar aad ku wareersan tahay, maybe aragtid inaa had tusaale kale waxyaalahaas aad u sameyn kali inaad sameysid hal mar, so waa aadi kartaa course. So button inta yaal, buttonkaas waxaa ku qoran login. Markii login aa ku qoran, balse marka uu qofka login dhaho waxaa ku qoran log out. Yeah, you have to know that. Yeah, marka qofka login uu dhaho log out aa ku qoran. How it works that say u shaqeynaysaa? Iska fududahay. Meeshaan unbaa condition hadda gelinayna right now, balse hadhow waxaan ku xireynaa qofka si caadi ah inuu userkiisa soo geliyo. Okay, current user aa dhehna. Marka tusaale hadda waxaa dhehna hataa current user aa dhehna, userka hadda ku jiro oo ku jira soo jirana, true and false isticmaala haddeertaan ya. Laakiin hadhow caadi waa waxu isticmaalaynaa datadiisa caadi ah. Linkaas soo import gareyn, that's why page dhan white uu ahaa. Dan waxaan leenahaa if not user, haddii if not current user, haddii qofkan uusan ku jirin login dheh dhehna, walaalo kuma jirto login dheh. Else hadduu kaloo ku jiro, hadduu ku jirana waa ku jirta ka baxa ayaa dhehna. Uu qofka option uu leeyahay inuu log out sameyn karo. That's it. Marka waxaan dhehnaa log out garee. Falaar yara meesha taalo, waxaan dhehnaa falaartaas inoo keen, img dot forward arrow, let's see, arrow left something, arrow icon, arrow_icon.png.
JSX. Okay, alid waa maxay? Okay, yeah, JSX soo xir bracketka maadaama condition ay isticmaashay. So where is the button? So where is the button? PG red just ina arkaa u yeelaya haddii aan arkayo. Ah, kor u yeela. So what's wrong then? Sorry, yeah, because qaybta waa navbar, kuwan kale pages waa yeah, qoraala u malaynayay. Hal mar kabatii saar marka qoraalo ah meesha ku qoray oo navbar ku dhex jira u malaynaya. That's it. So ilaa idin waxba ma qorin, loogana ma soo gelin. That's why buttonka uu horeeyo. Okay, soo geli loogada. Waxaan dhehnaa forward, kadib loogada waxa soo biya haddaa xasuustaan navbar.png ya. Okay, loogada got it. The other one is waxaa waay kuwan waxaa dhehaysaa marka chatting. So chattingkana waxay ku xiraysaa userka inuu ku jiro, okay, because qofka qofa user ku jirin meesha chatting ku dhufi karo mujeda ama loo soo saarayo. So yeah, that's that one. Waxaad leedahay current user marka uu ku jiro keliya under la iska marka maadaama laba xabaysan ahayn ternary operator iyo waxaa isticmaal. Okay, had true saara, haddaa dhaho false lama soo muujinayo ujeedo. The other one is waxay noqonaysaa dabcan about e content. Okay, intaas sameynay about e content. Good. This one login, waxaa soo muuqanayno sawirka. Let me see. Waxaan dhahay arrow icon svg marka. Yeah, maybe background hadda ku laabto pg 300. Yeah, intaa bedelay. So true haddaa ka dhigo, kan kalaa liisoo saara. That's why kan hadda liisoo saarayno xitaa meeshaana ujeeda galaa kana liisoo saara. So kan kalena sawir soo siiyo, paste, waa kaya marka. Good. Okay, we got it. The navbar hadda waa haysanaa. So the navbar waxaan ku sameynaynaa waa yara style gareynaa sida caadiga. Navbar stylekiisu isku fudud yahay. Qaybtaan imaanaysaa, waxaan leedahay marka class, maadaama mar walba flex la siiyo, mar walba flexkiisa wuu qaadanaya. Okay, then waxaa waye saddexdooda las adhidaya. So sawirka markaa style gareyno, sawirka intaa ka dhido alt waxaa ka dhigi kartaa logo, waxaa dhahaysaa class name waaye dabcan waxaa taqaaniin. So width yaa siinaysaa, adiga width yaa siiso 44, something like that. Then intaas u baahannaha markii sawirka laga hadlayo, wax kale hadda uma jeeda, balse homeka kale hadduu aad rabtid inaa home ahaan usoo laawatid, cursor pointer, cursor pointer. Okay, so linkina waa inaan ka dhignaa. Waxaan dhahnaa link, waxaa dhex gelinaa marka loogada. Good. So intaas waaye qaybta loogada. You don't need anything else. 44 waa kasii yaray kartaa haddaa u baahan tahay. I think qeybahan xitaa wuu weyn yahay iyo something uu yaryahay maano. Okay, good. 44 kiisa ku daynayna, arkayna intii intaas soo baxda. Okay, flex and justify and qaybta waxaa dhahaysaa justify between, maadaama aad rabtid inaad geligeyso, waxaa dhahaysaa justify between, align item center, dabcan sida caadiga ah align item center, oh, sorry, CSS ma isticmaalo, not CSS, item center. So qaybahan kale hal mar soo wada kobiyey, paste ku dheh qaybtana sidoo kale. So qaybtan waa qaybta markaasi qoraalada sidaas isticmaalaysaa, laakiin meesha hadda justify between ay ka tahay waxaad ka isticmaalaysaa gap. Okay, like 10 oo kale waxaad ka isticmaalaysaa gap, aad ka isticmaalaysaa. Good. And inside them waxaa ku jiro, saa ujeedaan, li. So li aa ku jiro. So waa kaya. So qoraalkana marka waxaa dhigi kartaa textooda bedeli kartaa, waxaa dhigi kartaa font size ama font text, dabcan sida la isticmaali jiray small aad ka dhigi kartaa, as you see.
Hal mar zoomka aan bedelo. Zoomka waa filaya because anoo small lahay inuu halaan la facaado ma ahan ya. Control zero dhe ya. Zoomka waa cilada, sorry ya, sorry, the zoom waaye. Loojada xitaa way yaraatay. Zoom out soo ahaa dabcan, laakiin hadda okay waa soo ma. Qaybta waxay imaanaysaa qaybta kan iska delete, sorry, yeah, qaybta appka waa iska delete right now, we don't need. Inta kale waxaa sameynaysaa hal mar font Poppins iska sii adoo soo gelin, maxaa leeyahay, linkiga soo gelin. Sidoo kale reset ku sameeyay pageka, waxaa leedahay margin zero. Dabcan HTML CSS cashirada 30aad ama 20aad un baa kusoo aragnay. Margin, padding, box sizing, border box, then font family si. Marka waxaa leenahay font family Poppins. Haddii hore Poppins aa badanaa isticmaala as a graphic designer something. Marka intana Poppins ku qurxan badan yahay. So buttonka inoo dhiman, we lift the bottom. Buttonka aan soo dhamaystirno, qaybtaan imaanaysaa. So mid kamid hadaa style jarana, kan kale uma baahni. So let's see background. So and background colorada isticmaalayno intaa ku keedsanayna as default one is, so si aan mar walba u isticmaalno. Okay, every time aan u baahannahay dee inaan color isticmaalno, haddii aan raadinayno ama hexadecimalka aan ku qasbannahay inaan xifdino, it's not good. Marka intaa imaan jirnay, waxaan dhihi jirnay colors halkana luu keedinaya extendedka, waxaa dhihaysaa colors. So colors saas u qorya, intaa colors ku keedsanaysaa u baahanta. So we've used all these colors, coloradan dhan aan isticmaalnay. Okay, that's it. So hadda haddaan rabo inaan isticmaalo colorka buttonka kee u isticmaalay, I think colorkan u isticmaal soo ma. Colorkaas wuxuu yahay primary, I think. So waxaan leenahay marka slash primary. Let's see, slash primary. Buttonka dhan ma soo muuqdo ba, yeah, because if not user adhowna false inaa saarno wa. Yeah, primary kaasaa noqday, yeah. So secondary aa dhihi doonaa. Let's see, mujeeda waa kahay secondary aa isticmaalay. Okay, waxaa dhihi doonaa marka text, let's see, text white waa dabcan wuxuu noqonaa marka white. Okay, that's how it works. Marka qaabka u shaqeysa saas waa. Kan waa marka qaybta background, secondary. So magacyada aa u bixisay ayay ku xirantahay. Marka marar badan projectyada ugu badan, dhammaan projectyada intermediate-ka ama xitaa kuwa advanced-ka, yani kuwa hadda kan ugu dambeeya, I think waa isticmaalnay. Okay, all the time waa isticmaalaynay, yeah, all the time waxaa isticmaalaynay sida tan isticmaalaynay. Okay, you have to know that. Good. Hadda marka meesha waxaa inoo yaalo qoraal iyo sawir. Hal mar aa style gareeno. Let's see, meesha waxaa inoo yaalo qoraal iyo sawir, sawirkaas iyo qoraalkaas inoo yaalo. So buttonka markii loo dhuftana wuxuuna geen doonaa sida caadiga ah linki waaye, wuxuuna geen doonaa page kale, soo ma. So linkiisa u sameyneynaa, waxaan sameyneynaa, let's see, qoraalkii wixii dhan waa copyey. Waxaan sameynaa link. Okay, page meel cusub ka dhido, kana meel cusub aa dhigi doonaa. So kuwaan linkiyadooda xitaa meeshii aadaya maana sheedin. Waxaan kaga dhignaa two. Waxay aadaya, wuxuu aadi doonaa kan some charts. Kan waxaan dhignaa two, wuxuu aadi doonaa about. Okay, let's see, two contact, the last one here, to login. Okay, so intaas waa marka. So twodaas marka dhammaantood geli is very very important. Marka hadda linkian intaa colorka sii karnaa, waxaan dhihi karnaa let's give the color here. Waxaan dhihnaa class pg touches something. Okay, so I think, okay, yeah, sawirkan hoos u yeelaa, yeah, something. So inta waxaan dhehnaa marka qaybtan waa qayb sare noqonaysa. Marka buttonka qayb sare noqonaa. Marka sawirkii qoraalkaas aan dhehna waxaan leenahay flex. Okay, flex aan leenahay. So item center, item center. Okay, so gap haddaan flex aan dhahnay, so just So let's see, waxaan rabnaa kan iyo kan. Okay, qoraalka waa kana, wuxuu ku jiraa linkiga. So imagekana waa kana, linkiga. Marka qoraalka bisa ka dhigaya right now. So display flex yaa laga dhigi doonaa. So pg da marka waxaa dhigi doonaa mid labadooda ka dhexeyn doono, that means halkaana geen doonaa. Okay, sawirka meelahan uu aaday something. Okay, so haddii aad dhaho tusaale kale gap to one ama wax gap aa siinin oo kale, aan dhahno item center. So hal mar waxaa sameynaa, hal mar, sorry, waxaan rabaa inaan arko yani arrow ma jida. So arrow waa kaya marka qoraalkii arrow waa la is agdhiga. So that's flex. Okay, display flex weeyaan. But actually waxaa dhacaya in sawirka meesha uu ka baxo. Waxaan samayn karnaa marka easily sidii uu sameysanaya uu sameynaynaa. So kan ayaa kusoo celi karnaa, waxaan dhigi karnaa pg primary, okay, secondary, sorry. Midda kale, maadaama derbiga uu ku dhegan yahay, waxaa yar inaan aragnano nuu dhib noqonayso. Marka inta si walba waxaa sii lahayn width aan siinayna. Waxaan dhehnaa width, waxaan dhahdaa 75%. So match auto, marka dhex bartamaha soo dhig. Then marka arrow iyo everything oo arki karnaa. So hadda waa kana arrow intuu yaalaa, so loginkana xaguu yaalaa. So flex hadda waxaan gelinaynaa qaybtan. We're gonna be saying flex. Okay, marka waa kaya arrow iyo sidoo kale kan kale labadooda weeyaan. Okay, so waxaan siinaynaa padding. So labada dhinac waxaa siin doonaa padding, waxaan dhihi doonaa phs 20. Okay, so just paddingkaas naga rabo. Okay, because wixii ma soo muuqanayaan, caddaan waaye. Dhibaato waxaa waa marka caddaan uu ahaa. So that's it. So marka padding waa siina, hadda waa loo jeedaa. So you can use, marka waxaad isticmaali kartaa flex gudaha ama banaanka, hadda labadaba waa isticmaali kartaa, because hadda keliya waxaa rabnay inuu soo muuqdo, muhiimadda intaas ahayd. So marka item center iska leedahay, meeshan waxaa leedahay item center. So image marka laga hadlayo waxaa uu samayn kartaa width. So width aa isticmaalaysa waxay ku xiran tahay inta uu kuu soo muuqdo. Okay, width 4, 3, 5, whatever, inta marka aad ka heshid. Okay, 3 oo kale hadda ama 4 oo kale, okay waay. So meesha waxaa isticmaalay flex, waxaa isticmaalay marka gapka hadda waa isticmaali karnaa, wax walba waa isticmaali kartaa. Right now is working as you see. Marka wax isticmaalaya wax badan ma isticmaalaya, 4 camal. Okay, so phs sida caadiga laga dhigi jiraa ka dhidanayna, waxaan leedahay 3, 5, whatever. Okay, py waxaa ka dhidanaa 2. Okay, marka rounded waxaa dhehaysaa rounded full. I think saas isticmaalay rounded full. Good. So gapka yaray, phs yaro badi, yeah, something like that. Okay, so dhex bartamaha soo dhig. Waxaa ka qalda meeshan mhs auto waay, sorry, dhex bartamaha soo dhig maya. So home, about intaas waa. Marka meesha waxbaa ka qaldan, wax weyn ka qaldan weli, because content iyo about page wax dhan yani navbar ma lahanba. Navbarka yani home page lama dhex geliyo. I'm so sorry that, balse idinka wax xasuustaan ayaan rajeynaya intaa sameynayay. So it will gonna be in the up, which is above routes as usually. Okay, footerkana badana above and bottom the routes noqonaa. Meesha waxaan gelinaynaa fragment ama div. Good. Okay, so import garay. Yeah, marka haddaa about aado iyo haddaa content aad aado, intaba footerkan wuu aali doonaa. Qaybta kale oo loo yaqaano content, yani navbarkan wuu aali doonaa. So it's okay.
So let's go, aan horu socono qaybtan yara na yarada. I think kanaan sameynayna marka. Hal maraa fiiriyo qoraalka ugu soo horeeya wuxuu ahaa, let's see, "Chat with your friend." Yeah, qoraalkaas ugu horeeyay. Midtaarta usoo horumarsii, dhib ma lahan, yani muhiim ah waxa usoo horumarsiinaysid. Kana ugu soo horeeya, I think. Marka kan waa sameynaynaa labadooda. Kan marka qaabo badan aa u isticmaalaysaa. Waxaa isticmaali kartaa iframe ahaan aa u isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa GIF ahaan, hadaarid PNG ahaan aa u isticmaali kartaa, sida caadiyan GIF ahaan ama video ahaan, intaba aa u isticmaali kartaa. So waxay ku xiran tahay sida adiga markaas aa u baahan tahay. Okay, sida adiga aa u baahan tahay ku xiran tahay. So let's go. Marka qaybta waxaa aadayna hero. Okay, waa gudaha u geli jirin. Control click markaa kusiisa waxaa la rabaa inaad gudaha u geli jirto adoo meelaan imaan. Okay, so waxaan leenahay div kala sameynaynaa, qoraalada ku qor leen iyo at lastly div kala sawir soo geli leen. So sawirka asoo div waa asoo yani GIF waa kana. Okay, this one waa kana, soo jeed. So and asoo SVG na waa kana. Ma, no, sorry, asoo SVG wax kale waa, asoo GIF waa kana, asoo iframe na waa intusaya. So iframe marka internet loo shaqeynaa. So I'm not connected to internet right now, internet hadda ma ku xirin, balse iframe internet uu ku shaqeynaa, waa intusaa labadooda. So let's see this one. Marka qaybtan waxaan ku qoraynaa qoraaladii. Waxaan leenahay h1, waa ciwaankii ugu horeeya qorno, "Chat with your friends." Paragraph ka qoraynaa halkan. So copy paste hore kuu sheeday. Saa markaa yeelo waxaan rabay control space, yani inaa enter dhaho, yani paragraphka in automatically loo sameeyo. So that's why hadda u deed. Okay, so qaybtan intaan qoranayna, kan oo isbedelaa qaabka u sameynayna oo tusaya. Kan marka hadda wax soo gelinaa image ahaan oo soo gelinaa. Horta hore waxaan dhihi doonaa chat.gif, gif waaye. Home page imaw why logoda u shaqeynan yeah two uma dhihino, saasaan filaya. Let's see, let's see, let's see. Two waa inaa dhahdaa. And intaas waa saa ujeeda, waa kaya. It's so easy oo fududa soma. So kan kale oo textina asina uu fudud yahay. It's so easy even, balse hal mar aa style gareyno. So qaybtan button aa la socdo, sorry, waxaa la socdo button. Waxyaalaha kale hal mar iyo xirba, close dheh. So buttonka qor, buttonka laakiin hal button ma ahan, sorry ah, yani hal button ma waxa, hal button ma waxa ka wadaa yani hadda create account waa qofka hadduu galana waxaa uu soo qormayso wax loo yaqaano "Chat with your friend" yaa uu soo qormayso. Okay, yani way isbedelaysaa qaybtana, chatina kusoo muuqanaa. So you have to do as well as the sidaas kale inaad sameysaa. Waxay noqonaysaa sida had deertaan buttonkan aan u sameynay. Hal mar horta buttonka stylekiisa soo celi, maadaama kan kale hal mar ay style gareyn jirin asina oo isla sidii waaye, qoraal kale laga bedelaya. Waxaa loo hayaa log out, that's it. So kanna intaan la soo qaaday bes, waxaa leedahay halkan ii keen buttonka. Markii user, current user oo ku jiro, constant isticmaal, variablekii soo celi. Current user hadduu ku jiro oo user hadda oo ku jiro true hadday tahay, find your, waxaa la dhihi doonaa qoraalkan la bedel bis. Waxaa la dhihi doonaa find your friends ama chat, yeah, "Chat your friends" ahayd, asxaabtaada la sheekeysaa la dhihi doonaa qofka because oo ku jira login waa already. Waxaa la dhihi doonaa "Chat with your friends", chat with your ama your friends, chat your friends, yeah, it's okay. Intana waxaa la dhihi doonaa create account. Create account marka tu wuxuu keeni sign up page, halka "Chat with your friends" na ay ku geynayso some chat. Yeah, good, very very good. Kan marka hal mar current user sida inay small ahaad qaabkaas isticmaalaynaa, casekaas isticmaalayna, case kala duwanaa jiro jska, but that's the best, I think. Good. And aan ka socda hal mar yaa wax yara xaleynaa oo typingka khuseeya.
Okay, that's it. Intaas waa hal mar waxba naga maqan, waa linkigan horaa ka yara xasuusanaya wixii import noqotay badanaa. Hey, what else? What else? I don't know. Waa fiirinaynaa. Current, ha, yani magaciyaa khaladnay, yani magaciyaa wax ka bedelnay, laba meel loo ku qornaa. Okay, inta waxaan filaa pagekan navbarka waaye. Iyo waa kana hal meel bisa saxnay, so meesha kale is not found waa leeyahay. Good. So hadda waxaa rabnay inaan sameyno ya inaan style gareeno. So buttonka already waa ku bilaabnay, stylekiisa waa kaya, laakiin colorka waxaa waaye, let's see, select, waxaa dhehnaa marka primary. Yeah, primary waa saa ujeedaan. Good. Sidoo kale waxaa filaa b y oo kale ama kor hoos spaceka uu badan yahay as that kana badi, sorry, labada xaba kana hadda lasoo muujinaya ujeedaa. Okay, qoraaladii waxa dhan aan sameyna. Marka u horeysa waxaa siinoonaa pageskeena in aan dhexda kusoo aadino. Badanaa marka pageska aad dhexda kusoo aadinayso, waxaa isticmaali kartaa appkaada, isticmaali kartaa si guud app kudira appka wax soo sii kartaa ama home pagekaada wax soo sii kartaa inaad dhexda soo wada keento, yani dhammaan, yani inaad isticmaashid ama page walba inaad dhexda keentid oo aad isticmaashid which is something something. Okay, kan oo kale. Marka hadda page walba u isticmaalaynaa, sababtuna waxay tahay tusaale footerka oo kale dhex bartamaan kusoo aadinayna, background yaa siinayna, dhinacyada dhinac ku aadinayna. So hadda mar walba class aad samaysid div intaa isticmaal si dhex bartamaha loo keeno, mujeda dhex bartamaha si loo keeno. So other things, waxyaalaha kale isticmaalaysa adeeg kugu xirantaa marka. Okay, waxyaalaha kale aad isticmaalaysid adigay markaasi kugu xiran tahay, so qof kale ku xiran. So marka waxaan sameynaynaa hadda waxaan dhehnaa flex. So sawirka halkaan la keeni doonaa, qoraalada halkaan ay ooli doonaan. Marka flex ahaan waxaa la rabaa markii sida caadiga mobile markuu noqdo kor iyo hoos column inuu noqdo, halka marka kalena uu noqon doono row. Marka waxaan dhehnaa sm flex row flex col. Okay, item center, justify between. Okay, very cool. Intaas oo baahannahay. As sawir markay noqoto waxaa siinaysaa width hadduu ku qaadanayo, waxaa dhahaysaa width 96, laakiin hadda ani frameka waxaa isticmaalay iframeka because tan qualityisa ever uu noqonaya, saa ujeedid, yani qualityisa ever uu noqonaya. Iframeka waa intusaa insha Allah inta courska, yani inta cashirka uu noo socdo. Okay, inta waxaa siinaynaa space. Okay, pb 56. Okay, we do need it. Waa ka badinaysaa laakiin haddaa u baahan tahay. So intaa style gareyno, ciwaankii waaye. Yeah, good, ciwaankii waaye. So textiina hadda sameyn right now, text animationkii ahaa. So ciwaanka marka waa weyneynayna. Waxaa u muhiimsan waxaa waaye in aan weyneyno maadaama uu yahay ciwaankii, balse hal mar animationka aan tuso style waxaasna waa u yar laabanayna. Qoraalkii kan uu noqon doonaa horta hore, as we know. Okay, waxaan isticmaalaynaa marka component gaara. Okay, waxaan isticmaalaynaa component gaara oo noo qaban doona arrintaas. Okay, oo waxaa markaasi aa u bixinaynaa yani speech something aa u bixinaynaa. Halkaan imaan doona, waxaa u bixin doonaa speech jsx component yaana isticmaalaynaa. Okay, component yan soo u shaqeynaa marka sidee ayaa markaasi ayaa u sameynaynaa? Saa u sameynayna iska fududahay. Waxaana markaasi booqan kartaa packagekan ayaa booqan kartaa. Haddii aad booqato dabcan oo arkaysa qaabka markaasi uu shaqeynayo as usually. So waxaa leenahay marka rafce component ahaan u diyaarinaysa koodii hore. So kadib halkaan imaanaysaa, waxaa leenahay motion animation. Haddaad u sameynaysid animationka oo soo muuqashada qaybtaas, laakiin typingka si toosa haddaa u galna, waxaa leenahay div. Marka waxaa isticmaalaysaa package isticmaalaysa horta waa xasuustaa filaya, isticmaalaysaa packagekan oo React type animation, soo ma? Okay, Maadaama isticmaalano packagekaas, waxaa soo import gareyn doonaa type animation. Okay, mujida import from React type animation package hadda ay dusaa. Okay, soo xir. Markaa self closing oo noqonaya inta markaa waxaa galayo horta waxyaalaha soo muuqanayo oo isku xixida galayo. Ingiriis waxyaalaha isku xixida waxaa laga yaqaana sequence ayaa laga yaqaana. So sequenceaas meeshan koodeed ku bilaabaysa, waxaa leedahay sequence mujida object oo noqonaa actually, kadib array maadaama ay badan yihiin, kadib mid walba, yani mid walba midka kale xilliga u jiraanaya la sheegaa. Koodii hore xitaa xilligaa la sheegi karaa, ama waxaa la dhihi karaa koodii hore hore ka bilaaw. Waxaad ku bilaabaysaa muxuu ahaa chat with your friends, yeah, with your friends samee. Marka kan hadda wax waqtigaa ka horumarinaa leenahay, laakiin kale markaa qoraysid asina iska qoraa dhihi karnaa. Fiiriya, asina waxaan dhihi karnaa iska qor, kan iska qoraa dhihi karnaa. So lasi hore marka bilaabayo, so hore marka bilaabayo kan, laakiin sequence waaye. So hadda waqti maku darin, waa idin sheegaya keliya, waqti kuma darin. Soo ma meeshan waxaa leedahay marka wrapper jida waxay waa soo qabanaya wrapper. Markaa dhahayd meesha waxaa leedahay span. Okay, speedka waxaa leedahay speedka gelinaysaa 40, inta tiraarita geli. Mar walba waa idin sheegay intaa geli maahina adi ay gelis. Okay, sidoo kale deletion speedka. Okay, waa la deleedaya maana waa la qorayaa speedka caadiga, waa isla fahnay. Markii la deleedaya marka deletion speedka, so markii saan loo qoro waa la tirtiraya haddana oo saan u laawanaya. Soo deletion speed waaye. So waxaa leedahay markaa, let's see, deletion speedka 6% kaliya. Marka waxaa leedahay 6%. Okay, inta lasoo celcelinaya marka repeat waa soo ingiriiskaas la jaranayna. Waxaa leedahay marka infinity, mid oo yani aan joogsanayn. Okay, oo meel u joogsan lahaynba, iska soconaya maanta dhan. Okay, so let's see wax noo dhiman. Okay, it's okay. Marka hadda waa dhameynay. Like maanta o dhan waa fiirinoonaa, balse cilada hadda waxaa waaye yani maba soo import garaynin ba component yan. Sidee u arki karnaa? Ma arki karna, soo I'm sorry, yeah. We had to see it before ciyoon inaan aragnay ahayd, balse sababta waxay ahayd markaa ma soo import garin. Okay, so that was the reason and it was my fault. Okay, so soo dhawey hal mar, control zero dhaho. Okay, so hadda maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan, so waxaa ka maqan number waxaa sameynay wrapperkii, speedka, deletionka. So mid walba yani inta loo dhexaysiinaa. So waa inta hadda idin sheegay. Marka waxaan dhehnaa millisecond aa la isticmaala. Waxaan dhehnaa 2 millisecond, then this one 2 millisecond. Waxaan dhehnaa refresh. It's okay here. Culeys yaraa saarmay, I don't know. Waxaa xiri karnaa marka. Waxaa CLS waay npm run dev. Adi hadduu si caadi ku yahay sidaa ku wada. Haddana iska xir. Haddana localhost 5173. Okay, wuu soo qorayaa. Okay, yeah, dhibaatada waxaa waa qoraalada maba waa qoraaladii le bis. Sorry, ah, sorry, meeshaas ka raaliya, waa idinka raalijinaa mar kale. Qoraalada maba bedbedelinba, so qoraalada iskala duwanaa sidooya, so ma arki karin sababtana xataa qoraalada waa isku mid meesha wax ii qoran. Yeah, and I was waiting different texts. Anna qoraallo kala duwanaa sugayay. So let's see right now, chat with friends. Yeah, that's it. And it's working. Marka timesyadan hadda waa fiirish saas oo kale kan hadda 20 ka dhigtid, Let's see, kan hadda 20 ka dhigtid, markii la qoro like ciyoonoo tirtirma. Okay, laakiin hadda 60 markuu ahaa ciyoon ma tirtirmeyne. Okay, mujida. So intaas waa intana waa inta loo dhexisiinayo. Dabcan boqolada u dhexisiiyo, ama haddii aa yara dilida hal mar ciladaha hadday keenaan oo arkina horaa lay bilaawaya, yani kan kale horaa lay bilaawaya. So haddaa u baahan tahay textii kale in hore lay bilaabo, waa saas samayn kartaa. Koodii hore markii la bilaabayna daarta in waqti la gelino, ama markii kan ugu dambeeya la sameyna waqti waa geli kartaa isna. Okay, so that's good, that's good. Intaas ku sameynaa qaybtan, wax kale kuma dareen. Intaan muhiimsan basically intaan qaabkan uu shaqeeyaa wrapper span speedka ku soconaya, speedka loo dilaya infinite-kan oo ah maantana inuu soconaya, laakiin haddii infinite kusan ku jirin, hadduu dhameeyo iska joojinaya. Okay, so mujida hadda waxaa lagu joojiyey learn from other developers, ma la sii wado mujida infinite. Marka waa repeatingka ama kusoo celcelinta. Okay, marka waxaan rajeynaa qaybtan speech inaa fahanteen. Okay, marka paragraph sidiisa waa sama, yani wax kale looma baahno. So qoraaladii waa noo shaqeynooyin. Hal mar waxaa daleednay ha repeat ya refresh leeda, marka caadi uu shaqeynaa hadirta. Yeah. And waxaa noo soo harayaa qeybo kale oo aad u badan. So hal mar marka hadda sketch gareynayna, muhiimadda waxay ahayd hadarta inta inaan sameyno oo ah inaan markaa animate gareyno anaga markaa speech animationka isticmaalayno. Waxaan rajeynaya inaa a lot of stuff aad fahanteen intaas. Okay, so let's give it a touch and style. Weyne horta marka ugu horeysa waa weyneyneysaa, yani the most important thing waaye waa 2XL siinaysaa. Waxaa leedahay font bold. Okay, waxaa leedahay marka haddii shaashada weynaato kale, waxaa dhehaysaa text 4XL shaashada. So waxaa dhehaynaa marka yani waxaa bedelayaa maybe colorka, waxaa dhihi doonaa slate 500 maybe. Yeah, it's gonna be good. Kan xitaa bedel. Marka waxaa leedahay class text slate 400. So waxaan sameynaa marka kana 600 ka dhidaa, kana 5 ka dhidaya. Okay, saa ujeeda meesha haddaa fiirsid, kanoo kale hadda intaan yaruu wataa mujeeda. So cabir yaruu wataa, kanoo kale sadar labaad uu noqonayaa. So how to do that waxaa waaye div meesha ku jiro, divkana markaa la isticmaalana. Waxaan leenahay marka class, so divkaas isticmaalana. Okay, you have to know that divkaas isticmaalana, divkaas isticmaalana, divkaas ay haddana isticmaalana. Okay, waxaan leenahay md md. Okay, marka widthiisa waxaan leenahay 1/2. Okay, flex aa isticmaalinaa saddexdooda, yani flex aa isticmaalinaa. So saa ujeed flex sidaan oo noqonaa, balse waxaan leenahay flex col, flex column. Okay, flex aa isticmaalaynaa, column. Waxaan leenahay marka items center, ama item center haddaan dabcan center waaye, sorry, center waaye, laakiin waxaan leenahay items start, dhinaca in laga soo bilaabo. So buttonka dhinacan uu yaalaa, saa ujeedid. Items waxaan leenahay start. Okay, that's very good. Then waxaan rabnaa space. Okay, saa ujeed kan space inta ka wataa, so spacekaas waxaan leenahay marka py. So cabirada haddaa iska qorqoro, yani waxba ma soo kordhinayso, balse haddii aan sharxo is very good. Okay, so waxaan dhehaynaa qaybtan haddaa ila socotid, let's see. So haddii aa yaro badiyo, let's see, 44 ujeeda, py 44, something like that, intaasuu noqonaa. So iyaga marka dhexdooda space marka waxaa leedahay gap 6 oo kale, let me say 10 camal, ujeeda spacekaas loo dhex jira, laakiin 6 hadda already 6 oo kale is okay. Kan oo paragraphka is very very short, asina waxaa waaye aad u gaaban yahay oo aadaa loo soo yareeyey.
So you can do something with it. Okay, waxaa samayn kartaa marka like break like samayn kartaa. Just tusaalo kale, meeshaan the world aa rabtaa oo kale, the world la imaanaysaa, br caadiga la isticmaalaysaa dabcan, just like that. Let's use this one. Ujeeda intii maw waa kaa breakaas la isticmaalaysaa. The world xitaa inta iska marsii ama xitaa inta world la soo marsiiyo. Good. So intaas waa qaybtan. Qaybtan marka waxaa keeni doonaa iframeka. Okay, iframeka keeni doonaa. Don't worry about it. Okay, balse dhinacyada haddaa rabti inaad kasoo si yani space aad soo siisid, ph isticmaal, dhex bartamahana si toos loogu aadin doonaa. Because of tan kan inuu sar labaad noqonayana waa yarey karnaa. So kan qoraalkan si uusan sar labaad u noqonin. Let's see, sar labaad inuu noqdo ma rabo. Okay, that's it. So waa ka gudbaya qaybtan, waxaa u gudbayaa featureska. Okay, ila soco, featureska gudbaya. Muddo badanaa ku jirnay qaybtan, laakiin features insha Allah muddada ugu yar asaa ku jiri doonaa, muddada ugu yar ya asaa ku jiri doonaa. Okay, qoraalkan isu pa first of all and features kana keen. Features markaan keentid, waxaa leedahay h2, qoraalka h2 noo paste jiray, paragraph, qoraalka paragraph noo paste jiray. Kadib waxaa leedahay div. Let's see features kaas soo geli doono. So all features marka waxaan rabnaa inaan yani sameyno mid waliba wuxuu noqonaya, feature walba wuxuu noqon doonaa. Let me give a div. So feature walba wuxuu yeelan doonaa image, wuxuu yeelan doonaa ciwaan, history isticmaal iyo qoraal yar oo description ah. Marka paragraph dheh. So qaybta imageka as usually marka waxaan isticmaalaynaa horta hal mar idin fahansiiyo kuwaan. Marka caadi muu qorayna hal div iyo div kale iyo div kale iyo div kale div kale ma dhahay. Yani afar, maadaama afar xaba yihiin, afar div saa muu qoray. HTML CSS ma React isticmaalaya. Marka waxaan sameynaa halkaan imaana homeka ku dhufanaa folderka, waxaan sameyn doonaa file oo JSON ah. Waxaan dhihi doonaa JSON. Marka qiimaha, maadaama frontend ay tahay, just xitaa wax oo data loo baahan yahay la keedi maahan, just style soo datadii. Marka waa sii keydsanaa si u map gareeyo oo aan hal mar divka u qoro divkaas. So waa kana marka array weeyaan. Object walba object yaa ka dhigay. Marka object walba magaciisa, nameka oo qoraal caadi ah, deski ama descriptionka iyo dabcan sawirkaas. Marka uma baanina wax dhan soo import garay, adi wax ka helaysaa isla homeka ka helaysaa, soo copyeyso. Waqtigaada ilaali please. Inta badan waxaa dhahaa waqtiga qofka ha ilaasado marka codinka baranaya, maadaama waxyaalo badan aa baranaysid, aa u baahan tahay inaad ugu dambeyn wax unaad ku qabsatid. Markaa wax ku qabsanaysid aadan waqti badan kaa rabto. So intaa baranaysid waqti badan inaad save garaysid isku day. Okay, so featureskaas soo import garay karaa. Marka waxaan dhihi doonaa import features. Haddii aan sii lahaa variable uu soo qaban lahaa, but anyways caadi ah uu soo import gareynaa, don't worry. Waa kana. Okay, let me feature, waxaan dhihi doonaa up features, something like that. So intaa imaanaya jsx, kadib waa ku map gareynaynaa. Maadaama array uu yahay, waxaan dhihinaa map feature. So adoo absolutely marayo qaybta advanced, haddana waa idin tusaa mid walba wuxuu inoo wado. Waxaan rabaa qofkii yani projectian nakala qabsaday inuu nala fahmo, inuu nala fahmaa rabnaa. Mujeda marka refresh aa dhihi doonaa. Mid walba object waa mujeda. So waa kana, mid walba wuxuu wataa desc, img iyo image, img iyo name adhe, sorry. Marka mid walba marka soo muujiye. Kan waa maxay? Ya src dama ya hadda gelinayna. So let's see marka mid walba inta geli. Marka one inta geli, marka asiisi afar xabuu noqon doonaa. Hal mar qoraal hadda ku qor, fiiriya, aa dhaho features. Featureska afar mar aa la qori doonaa. Qoraalkan ila socyaa mujeeda, qoraalkan fiiri, afar mar aa la qoro qoraalkaas. Mala jeeda mujeedo because kana afar xaba noqday. So hadda inta ma rabaysaa, waxaa rabaa magaca. Waxaa dhehnaa titleka dhehe, titlekii sawirka yaa hore, titleka hore soo hormarsi, nameka Oo title noo noqonayo sawirka waa kana. Marka waxaan dhehaynaa feature dot img waaye. Deskiina waxaan dhehaynaa feature dot desk description aan ka wadaa. So waa kana. Marka mid walba waxaa soo geliyey title, description iyo sawir, mid walba waa soo geliyey. Marka way badan yihiin, saa ujeed. Good. Marka we have to style it. Kan asaa u fudud saa kugu sheeda. Marka waxaan sameynaa class sida caadiga, marar badan oo hadda ku celceliyey. So dhexda keenaynaa as usual. Okay, kan waxaan isticmaalaynaa Sass. Okay, we're gonna be using Sass in here. So import. So markii Sass ay noqoto, waa soo paste gareynaa oo keliya, stylekaas ma qorayo, la soco, because CSS waay. CSS iyo HTML si free aan ku bixiyey, website waa booqan kartaa haddii CSS waxyaala qaar ay ku dhibaan. Sass course-kana waxaa ka helaysaa playlist. Playlist ku dhufo, Sass course waa helaysaa. So wax walba maadaama soo baranay ku celinayno. So sorry, meesha waxaan rabnaa CSS. Okay, CSS aan rabnaa, sorry. Laakiin waa inaan import dhahna, sorry, meeshaan import bis waa import le dheh. So CSS fileka noo sameey inside here waaya CSS waaye. So CSS waa soo qaadanaa, adina waa heli kartaa. You don't have to ask me, okay? You don't have to ask me, inay weydiis maa marka. So classes kale siinaynaa right now, okay? So sababta u qorayna waa idin sheego, waa basically qofka CSS inuu yaqaano muhiim, waa khasabna waa weliba. Okay, so classkan oo classkan qaybtan oo classkan waxa uu baahni inaa siiyo, I don't need to give anything. And qaybtan kale markii laga hadlo, qaybtan oo h2 da markii laga hadlo, waxaa siinaynaa pricing style. Waxaa jira aan u diyaarina, waxaan dhehnaa pricing, waxaan dhehnaa text HSL waa dabcan taa isla naqaynay oo loo yaqaano italicus font bold. Yeah, that's it. Let's see. Yeah, ma weyneynin, waa weyneyna maybe 3 XL. So paragraphka waxaa dhehnaa class, asina waxaa dhehnaa marka pricing heading waa dhehnaa. So stylekan hadduu qaadan layahay, I think stylekan hadda ma qaadanayo. So waxaan siinaynaa as this one Tailwind CSS. Good. So margin top 10 oo badanta, sorry. Okay, qeybaha kale kuu saaray, qeybahan kale marka waa kuwaana classeska c. Marka waa kuwaana featureska. Qaybtan features bisa ku jira, sorry, pricingka stylekiisa caadi Tailwind CSS isticmaalay. Marka kan waa gridkii afartan in lasoo muujiyay. Kan waa mid waliba background DC, hoverka, image stylekiisa, h3 stylekiisa iyo paragraph stylekiisa. And that's so easy, okay? That's so easy, okay? So you could do it by yourself, laakiin ha sameynin please. Yani CSS ha qorin, soo copy, soo paste garee. Mataqaanid maahano course tell CSS kula. That's my device, my advice. Saas kula talinaani. So marka inta kale way qaadanayaan. Good. Waxaan ee maqan sawirkan H3 aan oo isticmaalanaya. Sawirkee maqan? Hal sawir aa maqan, I don't know. Kan koowaad waaye. Waxaa aadaysaa filekan, kan shaqo ma ku lahan, yani filekan jsonka. Yeah, icon white, what is that? Yeah, icon dot white. Yeah, soo koobiyeysanaa icon dot white. So waxaa aadaynaa folderkii oo ay wax walba ku jiraan, kadib waa kasoo qaadaya right now. Let me see, icon dot white, icon dot white waa kana marka. Okay, so waxaa dhihi doonaa copy, public imaan doonaa, paste. So I'll get it as soon as possible. Refresh deh.
That's it. So waa kana marka. Okay, so hadda waxaa sameeyey qaybta navbarka, waxaa sameeyey navbarka, hero section. Hero section, I think PHSLC xogo yar oo ku badiyey, xogo yar oo ku badiyey, maybe 20 20 xitaa something oo ku badiyay is dhihi karaa, because in labada simaar oon yani pagena wada sameeyahay. Sometimes xitaa kana zaid zaid banaanka u baxsana is leeyahay. So let's see CSS ka markuu laabana gapka away 40 sc so I'll give, sorry, padding width xitaa daayir balka waran. No way. So gapkan kan soo maa automatic saaran something maybe. Yeah, automatic waa kanaa. Yeah, automatic aana saaran. Widthiisa waa maxay? 280. Yeah, automatic aana saaran. I got it. So waxaan sameynaa widthiisa intaa bedelayaa. Sorry, intina mar hore arkeed. Yeah, inta mar inaa mar hore arkeed. Okay, that's it. Intaas waa. So kan waxaa yar dhexda kusoo dhaweeyey. So waxaa noo soo haraya newsletter footerka. Footer laba mar qorantee. I don't know, let's see, arkeynaa. Sababtoo xitaa homeka ma ka bixinin, homeka ka bixinaa. Waa lila socdaa filaya. Haddii aadan la socnaa meesha ii hartay la soo wadaaji. Footerka waa kana. Keliya waxaa laga rabaa qaybta appka inuu kasoo muuqdo, because footerka waxaa rabnaa mar walba inuu meel walba kasoo muuqdo. Marka footerka ma sharxayo, sababta u sharxin waxay tahay a lot of time aan soo qaadan footer noocan oo kale. So footerkaa soo qaadanaa. Okay, let's see. Yeah, kan maahan, kan hadda kaa sameynon waaye. I'll look to the other one. Marka waa kana footerka imaan doonaa, ila soco adina. Marka koodka waa helaysaa, please. Haddaa heli weysi ila soo xiriir, GitHubka waa idin tusay. Okay, footerka haddaa fiirsi intaas waaye. Y black uu noqday, background secondary. Yeah, so kadib waxaa isticmaalaysaa if there is CSS. Yeah, footer content. Yeah, CSS aa ku dhex jiro. Qeybo qaarna waxaa waaye tel yani the Tailwind CSS. Okay, footer jididkan iyo footer containerkan oo kale waa CSS. Marka qaybta footerka CSS kiisa waxaa imaadaa inta waxaa dhehtaa marka footer .css paste import footer.css, sorry, dot forward. Okay, good. Logoda sababta u maqan tahay logo white. Ya, waxaa u bixiyey footer, magaca bedelay. Ya, footer u bixiyey logoda dhan. Kuwan white black u yihiin because of, let's see, h4 y iyo h4 meeshan haddaan ka dhigo color white. Good. Font width here bold ka dhigo. Good. Waa layla socdaa fila, waa layla socdaa. So 500 is okay. Waa layla socdaa fila. Intaan waa in markaasi course HTML CSS aan exercise aan u dirin, xitaa maahan wax zaa'id u adag ya. So CSS kiisana dabcan waa ujeedaa, waa kana. HTML kiisana waa kana. Waa iska footer, maadaama waxba noo soo kordhinayn right now, waa qornay. That's why aan u sameynay.
Kan kale oo newsletterkan asina markaa right now sameynayna, balse cashir kale aan ka dhigaynaa. Sababta cashirka lagu dhigaa waxay tahay waxaa arkaynaa actually soo u shaqeynayo. Waxaa la rabnaa inaa qofka emailka markuu soo geliyo, waxaa la rabaa emailka markuu soo geliyo, Mailchimp ayaa isticmaalaynaa si emailska u aruurino. Marka hadda deertaan stylekaan dhamaystirayna horta hore, xiligaas markaasi Gmailkaan qaadanayna iyo wixii la xiriira. So hadhow waxaan sameynayna cashirka hadda soo socda newsletter qaybtan iyo sidoo kale sign in iyo sign up pageskaas, labadaas page aan sameynaynaa. Cashirkan halkaas ku simi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.